Mid yar waan kuugu daraya arrinta Hargeysanaan ka hadlo, qoodhaa iyo xerada iga wareeg, idhaaf. Arrinta Hargeysaan ka hadlaya in adeerow baleeg. Hadda horta gabar yaroo laga waayay reerkiina joog maxay la timaadaa mataqaan? Wicil iyadoo caloosha ku wadan bay timaadaa. Naa ilmaha ayaa dhalay? Dee miyaan garanaya, miyaan garanaya? Oo xaggee tagtay? Dee gurigii Faaraxna waan joogay, abti Ismaaciil gurigiisiina waan tegey. Haye, xaggee kala tagtay? Arooskii ina Muuse Bulaalana waan ka qayb galay. Haye, xaggee kala tagtay? Wallaahi meelahaasoo dhan baan tegaani, meel layga raacay garan maayo. Hargeysaay, maama Muqdisho la joog baa lagaa waayay. Soomaadan cararin, adoo uurla un ha imanin. Soomaadan garan, runtaanu kuu sheegaynaa. Soomaad garan, soomaadan garan. Soomaaliyana mideer baan kaaga sheegayaa. Soomaaliya malaayiin iyo malaayiin qoys noqday weeye. Soomaaliya waa mid qudheeta iyo midho geed keligiiya. Wax kastoo aad u macaan, u macaan, u macaan, malabkaa u wanaagsan, midna maana ka fiican. Soomaaliya adigaa ka macaashiya, adduun waa ismaciisiya, isku mawqif ahaada. Soomaaliya annagu waxaanu aaminsannahay qoys tarma inay tahay oo malaayiin noqday. Eeg Hargeysa, waxay baan kuu sheegayaa in horta aad xanuunsanaysaan kuu sheegay, madaxa ka jiran tahay. South Africa wixii ka dhacay, qoodhaa iyo xeradaa, South Africa wixii ka dhacay Hargeysa miyuu ka dhacay? Hargeysa miyuu ka dhacay wixii South Africa ka dhacay? Dee runtaan kuu sheegaynaa. Maxaa ka dhacay South Africa mataqaan? Hoteelada caddaanka madowga hadday galaan xabad baa lagu dhufan jiray. Runtaan kuu sheegaynaa. Hargeysa miyaa laga dhisay hoteelada reer koonfureedka oo reer waqooyigu hadday galaan la dilayo? Weliba haddaan diirka ka qaado oon faraha uuska la galo, hoteelada Daaroodka oo hadday Isaaqu galaan la dilo miyaa laga dhisay Hargeysa? Miyaa laga dhisay? Maya. Maxaad haddaba kolba dayuurad meel u saaraysaa? Midda kale dee arrin aan laguu qarinayn baaba jirto oo laguu sheegaya Hargeysaay. Horta geedkaad gaadha midha ka guro, baryaaba lagaa badiyey. Muqdisho waxay leedahay laba webi, Jubba iyo maxaan ku idhaha iyo ilaahoodan caqliga beelle, iyo waxay leedahay webiga leeyahay Shabeelle. Agriculture-kana mar ardadii ka qalin jabisay waxaa loo dhigi jiray 82% of Somali soil is suitable for agriculture. Waa 82%. 18% yaan ku habboonayn beerasho. 18% gana adigaa iskale oo waa dhulkaaga Somaliland ee buuraha iyo dhagaxa qallalan. Soomaad garan? Hargeysa cagaha dhig. Midda kale dee mid baaba laguu sheegayaaba, waa aan dhoweyn dhoweyn hadalkaa dhacaa la dhegaystayoo Soomaalidu dhammaan dhakafaartayoo meel baa la dhigay ee taariikhda dhugo nabsigana baldhow. Runtaan kuu sheegaynaa. Hadalkaasi muxuu ahaa? Hadalka annagaa kuu sheegaynaa, waanu kugu caddaynaynaa. Hargeysa dhaka xumayde, Etoobiya walaaladayo cadowga iyaga Soomaaliya ruuxuu yidhi soo adiga maahayn Hargeysaay? Ma inaan lagu maqlayn baad mooday? Soo maad garanin? Runtaanu kuu sheegaynaa. Soo maad garanin? Waxa weeye haddaba waxaan intaa ku darayaa n maxaad samaysa mataqaan? Koonfur haddii Muqdisho ruux ka tago, Hargeysa tago, wallaahi been ma sheegayo hadda, walla magaca Ilaahay baa la yidhaah, waa la daba dhawaaqaa. Marka loo garta inuu koonfur yahay oo Muqdishaawi yahay baa la daba dhawaaqaa Hargeysa. Weli maanan arag ruux Hargeysa ka yimid oo Muqdisho jooga oo la daba dhawaaqayo, cunsuriyad loo daba dhawaaqayo. Wallahi inaana arag, weligeedna ayna dhicine. Dadka reer waqooyiga ama reer Hargeysa madaxaa la saaraa Muqdisho markay joogaan. Dadka reer koonfureedka markay Hargeysa tagaanna laad baad la dhacdaan. Alla waa gudhuudii, waa gudhuudii, waa daba dhawaaqdaan. Ceeb, cunsuriyad. Waryaa, runta laydinma sheegin. Nimanyo geedkaad gaadhaan midhaka midna waan idiin sheegayaa. Maxaa la ii lahaa niyo dadkani waa mutacalimiin. Wallaahi dhammaantiin la eeg, runtaan kuu sheegaya day. Eeg, ma Muqdisho oon ku aqoonsanin baa caalamku aqoonsan karaa? Ii sheeg bal cidda ku aqoonsan. Ma in annaga hadda xasaan naloo falayaad mooday? Adduunkao dhan cadow buu nagu yahay, suu dhan yahay dunidu. Soomaaliya cadow bay ku tahay. Mar horaa la wada aqoonsan lahaa sidii tusbax go'ay. Geedkaad gaadha midha ka guran, runtaan kuu sheegayaa. Dhaka weyne soomada garan. Waxa weeye intaa waxaan kuugu darayaa hawl kalaa ka jirta magaalada Muqdisho. Waa caasimadii horta federaalka Soomaaliya. Berigaan yaraaba waxaa la odhan jiray, baleeg hadda dhaka weynow, waxaa la odhan jiray dawo aan dhakhtar kuu qorin ha curin. Soomaaliya oo lugaynaysa, waa qarankii dhannaa ee Soomaaliya oo lugaynaya ayaa dawo dhulka ka helay. Way qaateen, wayba liqeenba. Dawadaa ma taqaan? Federaalism baa la yidhaha. Soomaaliya hesha kiniinkii federaalismka oo waddada yaalla oo iska qaadato, way liqday. Markaasaa calooshii laga qabtay. Waa Soomaaliya caloosha laga hayo. Soo maad garanin? Eeg, aniga hadda waxaa jira Abwaandhiiranaa la yidhaah. Magacaygaa waxaa lagu samaystay Facebook yaa lagu samaystay. Runtaan kuu sheegayaa. Naqshadaha waa la kala xadaa, naqshadaha waa la kala, naqshada ganacsigaa la kala xadaa, naqshada abwaannimada in la kala xadaa la isku dayaa. Waxaa la kala xadaa waxyaabo badan baa la kala xadaa. Iminka gaadhi waxaa jira Hummer la yidhaah, Maraykan baa sameeyey. Hummer $1 million buu ahaa. Shiinayskaa gatay, naqshadii bay eegeen, way soo sameeyeen. Baleeg hadda.
Hummerkii halka yaana $1 million yay soo garab dhigeen mid kale oo xagga qualityga the same. Maxay yidhaahdeen iyaguna? $100,000 yay yidhaahdeen. $100,000 bay soo garab dhigeen $1 milyan. Naqshadaa la kala xaday. Marka ii daadi iyo igu daadi iyo soo maad garanin. Hadda burcaddi meel walba gashay. Burcad jaamacadeed baa jira. Bal da iminka gabadh baa ayaa dhaweyd noo timid. Waxay tii noo jaamacad baan dhigtaa. Hee, meesha uma tagnaa, sheeko yar maa naloo qabtaa, wax yar baa la xariiq, waan iska soo tagnaa. Fiigii keenun baa nala yidhaah. Waa burcad jaamacadeed. Soo maada garan? Baleeg hadda ku yar baa ayaan dhaweyd aan abti ahay baa miyiga ka yimid. Ka yar waa laa yaqra walaa yaktub. Telefoon buu ii soo diray. "Abtiyow, xagee joogtaa?" baan nidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan joogaa jaamacaddii." Ka yari dugsi hoose ma dhigan, dugsi dhexe ma dhigan, dugsi sare ma dhigan. Oo jaamacadda maxaad ka qabanaysaa? Waan dhiganayaa, waan dhiganayaa. Ahaa baryaa liyaa leeyahay oo waan dhiganayaana maxaad ka wadaa? Jaamacadda horta halkaasi ku dambaysay. Nin aan dugsi hoose dhigan oo dugsi sare dhigan oo dugsi aan dhigan oo dugsi dhexe dhigan baa kula jaamacaddii baan joogaa. Waryaa, anigu day waxaan dhigtay 4 sano oo dugsi hoose ah, 4 sano oo dugsi dhexe aan dhigtay, waxaan dhigtay 4 sano oo dugsi sare ah, 2 sano oo gurmadaan liqay, 2 sano oo gurmada. Ardaydii waxaan ku jiray anigu ducaysana wiilkayow, anoo dayar baan ku dhalay, dabeed waxaan gelay askari, anoo weligay dallicin iyo dablaan kugu soo korsho, dalkaygu wuxuu duunya yeeshay. Maxamuud Tukaale Cismaan raggii lagu furay baan anigu ahaa. Haddaba soomaad garan, waxaa weeye haddaba waxa weeyaan waxbarashadii halkaasay maraysaa. Soomaada garan? Marka dee fanku wuxuu lahaan jiray isagana, fankaan kaaga warramay, xeer buu lahaan jiray, guddi baa la soo marin jiray. War wixii waa tusbax go'ay iminka day. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, eeg eeg, educational campus wax la yidhaha baa jiri jiray, goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga, goobaha qaadka, goobaha cuntada. Day hadda waxa dhacay mataqaan? Maalin dhaweyd baanu hudheel gallay, maanu iska fadhiisanay. Waxaan nasisaa walaalo laba beriisa iyo laba ila basta kilometr bas noo keen. Markaasaa la war waxaa ka baxee simisterkeen idin qornaa baa la yidhi, simisterkeen idin qornaa. Bal hadda arrintaa eeg, meeshii aanu ka maqnayn baa jaamacad laga dhigay. Hudheelkii cuntada yaa jaamacad laga dhigay. Samaad garan? Arrintaasaan iyadana aad uga yaabnay. Wuxuu dadku weri berigi hore waa la kala socnaa, hadda kulli waa laisku wada jiraa. Soomaad garan? Farmasigii baad eegay, farmasi baad geli waad ka bixi, masaajid baad geli waad ka bixi, hudheel baad geli waad ka bixi, jaamacad baad geli waad ka bixi, geerish baad geli waad ka bixi. Bal eeg, lama kala socnaa janta fagax. Midda kala day, Soomaalida maanta qof waliba wuxuu anaa wax saxaya, hadal badan iyo hawl yar. Meel dhowdaan baabuur raacnay. Nin baa yidhi, "Walaalo, waxaad yeelaysaa, waanu daahnayo, soco." Gabadh baa soo bodo, waxay tidhi, "Walaalow, ha soconine, jagjag iyo waddadu ma fiicne, walaalow tartiib soco." Kii horena socuu yidhi. Anna waan soo booda, waxaan idhi, "Walaalow, daaqadan naga xid, dabayl baa nagu dhacayse." Kii kalena wuxuu yidhi, "Walaalow, waanu kulu leh, daaqadan naga fur." Kii kale yidhi, "Walaalow, naga gaabi heestaa." Markaasuu mid kale yidhi, "Walaalow, noo dheere." Wataa Soomaalida dhaka wey. Eeg hadda, in yar baan ku gabagabaynayaa. Shiinaha mataqaanaa intuu tiradiisu tahay? Waa 1.3 billion people wey. I'm talking about the population, general population. China waa 1.3 billion, ama haddaan si kale u dhigo waa 1,300,000 weeye. Hal nin baa u taliyo madaxweyne ah. Innagu intaan leegnahay ma taqaanaa? Innaga Soomaaliya dhowr iyo toban milyan bay nahay. Baarlamaanka Shiinuhu waa dhowr iyo toban milyan. Hadday kaaga rurta baarlamaanka iyo Soomaaliya isleeg. Beri baa Shiinuhu wuxuu yidhi baa la wareedha waddanka yaree nin qubi iyo qacdii ka badatay soo kaxeeya, hudheel halkan aan ku qorayaa. Waxaa la rabaa inta layna raro oo layna geeyo Shiinaha oo hudheel layna saaro, hotel layna dejiyo. Waa hal hotel baynu nahay. Inta layna dejiyo, in dalka la yar hagaajiyo, kadibna layna soo raro oo layna keeno. Soomaadan garan? Haddaba Soomaalida waxaan u sheegi lahaa, war niman yahodaya, dadka baleeg in la ismaqlo gobonimada ku jirta ma la socotaan? In la isma guntu isma maqasho. Gob baa la dhegaystay guri ku jirta, gob guri ku jirtaa la dhegaystay, way ismaqlayeen, gabdhana way ammaanayeen, geella way hadal hayeen baa la. Gun baa la dhegaystay guri ku jirta, ismayna maqlayin, way buuqayeen, gabdhana way caayayeen, cuntana way hadal hayeen baa la yidhi. Kaynu nahay innagu marka ma gun baynu nahay mise gob? Wallaahi bilaahi tallaahi gun baynu nahay. Oo maxaa ku noqonay dhe? Gabdhaheennaynu caynaa. Miidiyaha samaydaan arag gabdhaheennii oo la caayi, niman gabdhaha caayaya yaa miidiyada soo gelaya. Weliba waxay ku rabaan karaamiya, sumcad iyo sharaf. Markaasaa subscribe la leeyahay, share baa la leeyahay, waa la wada qoslaya. Gabdhaha oo Soomaaliyeed oo la caayado raalli ka noqotana fataal baad noqonaysaa. Dayuus ma taqaan waxa la yidhaha? Waa ninka gabadhooda la caayay raalli ka noqday qosla. Gabadh Soomaaliyeed tay doonta ha noqotee. Waryaa, gabdhaha dunida ugu qiimo badan inaan leenahay miyaadan ogeyn? Dhaka weyni.
Wallaahi gabdhaha ugu sharaf badan oo ugu karaam badan baan dunida ku leenahay. Markaasuu mid iska soo gelayaa miidiyaha, doonaya in la sharfo oo la karaameeyo oo la ixtiraamo oo inuu soo caanbaxo rabaa. Gabadh Soomaaliyeed buu caaya.